Toos u xidhay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waagii ee dowladdu waddanka ka jirtay baa waxaan la noolaa tubihii baan toos u xidhay.
Haye.
Aabahay wuxuu dhintay anigoo caloosha ku jira. Waxaan la noolaa walaashay oo aniga iga weyn oo ah ee gabadha reerka ugu weyn.
Waa garta.
Walaashay waxay ahayd gabadh kulul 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 oo naara ka kaca.
Haye.
Waqtigu waa 80-aadkii.
Haye.
Waagaas hooyaduba tamaandho ma noqon. Ha, waa 80-aadkii, kabaan xidhanahay baa waaweyn qushiya.
Haye.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso
Haye.
ayaa waxa dhacday, waxaan soo noqday xoogaa gabadh weyn baa soo noqday, tamaandha aada u qurux badan, maasha Allah, ayaan soo noqday.
Haye.
Waxaan isbaranay wiil aan isku asxaab ahayn, isku lod ahayn, agekayga ahaa, sanad ama 2 sano iga weynaa.
Haye.
Family hoosena aanu isku ahayn. Meesha aan deganahay waa gobolada waddanka gobol ka mid ah, meel yar koona ah. Faamilkaygu qeybna xagga magaaladay xigaan, dhinac ahaan marka la eegana xagga miyigay xigaan, oo meesha xoolaha iyo magaaladu ay ku kala leexdaan. Dadka magaalada iyo dadka miyigu ayuu gurigaygu ku yaala.
Haye.
Magaaladana dad baa noogu jiro nooga soo shaqeeyo. Dadka magaalada subaxii u shaqo tagaa, galabtii maqribkay nagu soo hoydaan. Xoolana waan haysanaayo, xoolaha yaga haddii saa loo foofiyo, xoogaa saa loo dareeriyo, reer guuraagii baan gelaynaa miyigii.
Haye.
Waxaan isbaranay markaa marka magaalada wax layga soo diraa, waxaan isbaranay inaan kaas aan idiin soo sheegay isku da'aadaha nahay, oo inaan aada u qurux badan oo gaba yaro gaaban oo dharka aniga igama dheera laakiin jugursan oo laakiin qurux badan oo in hibil ah oo la garanayo oo faamilkayga.
Haye. Habluhu horta maxay ragga quruxda badan u jecel yihiin? Hadhowna raggay ka soo cabanaya.
Indhaha weya, indhaha qof indhuhu kasoo boodayaan saa markaad u eegto, indhuhu kasoo boodayaan kasoo jeesanaysa yaa raboola naftaada, adigoo naftaada ka tusaala.
Haye.
Laakiin qof yaroo qurux badan oo isha markaa saa ugu xado, ishaada haddana iska doonaysa inaad mar labaad eegto, naftaa kaa ku harsanaysa.
Annagu haddaan ragga nahay waxaan idhahnaa gabadhaas oo kale yaa intaada horaa aragga gubaysee xaggaaga dambe istaahila. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ay xaaladda halkaa inankii aan isbaranay, inankii xoogaa isbaranay. Waagaa markaa ama waa la isla bixi jiray, amba waa qofka waa lala bixi jiray oo markaasa laga daba tegi jiray oo la siin jiray, ama qofkaasi dadka dhalinyarada iyaga isguursan jiray, kadib ayaa qofka loo soo bandhigi jiray xiriirka.
Haye.
One minute.
Haye guys, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Salluu cala alxabiib, nabiga ku saliya. Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso Royalow, oo muddo aanu joognay oona inankii isbarano, inankii xidhiidhnay, inankii waxaan ku heshiinay inaan ismehersano anagu, maadaama aabahayna uu dhintay, inamadeeda waaweyna aanay ii arkin markaa qoftee gabarh tamaandho noqotay oo madaxuu cuncun yeeshay aanay weli ii arkin. Faamilkayga intan aan la joogo, walaalahaygana aan la noolahayna dab iyo baasan yihiin. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan ismeherxadno.
Haye.
Meherka yaraa baan samaysanay. Meherka yaraa haddaan samaysanay, inanku markaa gurigu iigu yimaada. Inta badan anugu magaalada intaan usoo baxaa way yar tahay, gurigaan joogaa oo hawsha gurigaan sii qabtaa. Inta qaarna magaalada ay u foofiyaan oo yaa rasaaqaya fataax subaxii odhanayaan, qaarna xoolaha foofiyaan. Inta badan gurigaan anigu jooga. Wuu ii yimaadaa maalintii oo dhan guriguu ila jooga. Shaah baan u kariyaa ka dhaweyn oo shaahaasaan koobka ugu shubaa. Koobkaa shaaha markuu cabo, saanu gurigaas u ciyaarayno, u meeraysanayno, guriga ugu meeraysanayno, labadeeda keliya tana dhuumaalayst u ciyaarayno, ayaa gabalku markuu soo dhow yahay buu iska rawaxa, meel kaleba ma tago.
Gurigaad dhuumaalays ku dhex ciyaartaanba?
Haa, dhuumaalays markaad ciyaaraysan wax ka wanaagsan dhuumaalays baan guriga ku ciyaarnaa.
Haye, gurgurshada ka wanaagsanay. Haye.
Gurguurashadu way la socotaa. Deetana waxa dhacday halkaa xaaladdu markay marayso inankii aan halkaa isbaacsano is eryano ayaa gabadha walaashay markaa ay weyn maalin maalin bay noogu timaada. Maalintii dambaan xanuunsaday.
Because lootarinka koobaad baa xareeyay, waan xanuunsaday. Inanku ii yimaadaa markaa uu soo booqdaa, iska waran, see tahay, madaxuu i qabtaa, walaalo see tahay, ma fiican tahay? Inankan waa la garanaya, waa in hebel hebel de walaashay way garanaysaa. Isagoo keliya ma yimaada, wiilal badan buu soo kaxaystaa, maalin buu wiil buu soo kaxaystaa.
Haye.
Deetana walaashay maalinta dambe waxay ku tiri dhegeyso. Guriga markaa walaashay baa lahayd weyn, ama wiilkan ma arki karayo oo gurigayga ma soo geli karayo, ama adigu gurigayga ii dhaaf.
Adkaatay. Haye.
Waxaan ku yidhi wiilkan waad arki kartaa, anuu ii yimaadaa, aniguna guriga ma dhaafayo, meelaan taga ma haysto. May labadaa mid soo gal bay ku tiri, ama guriga dhaaf ama ninkan maba arki karayaba.
Haye.
Way igu adkaatay xaaladii, waxaan sameeyay garan maayo. Ninkan waa ninkaygii, xanuunkan xanuunsanaya isagaa ka mas-uula, aabaya hooyaba u ah. Muddo meeshii markaan joognay ayaa walaashay nagu adkaysay, nagu adkaysay, nagu adkaysay, uu imaan kari waayey gurigii. Maanta dab wuxuu igu yiri xaafadeeda waan u sheegay inaan isqabno.
Haye.
Aabahay wuxuu u sheegayaa reerkiina, faamilkiina, walaalada. Gurigana iskaga kaalay, magaaladana ka fogee, miyiga ahee silica ahee, magaalada kaalay oo gurigeyga kaalay. Waay.
Haye.
Sidii buu sameeyey, gurigoodii baan tegey, dhakhtar bay reerkii geeyeen, alxamdulilah fitamiina laysoo siiyey. Lootarigii koobaad baa markaa ii xareysan, iska ladnaaday, soo kacay, ilmihii umulay. Ilmihii markaan umulay, markaa magaaladii uu ka tego, magaalo weyn buu aado, u shaqo tego. Dugsigii sare markuu dhameeyey, markaa wadanka dowladii markaa ka jirtay, ardaydu markay dugsi sare dhamayso waa la shaqaalaysiin jiray. Qofkii markaa raba inuu jaamacad sii wada maaha, qof kale waa la shaqaalaysiin jiray.
Haye.
Waa la shaqaalaysiiyey, weliba shaqo fiican ayaa markaa lagu shaqaalaysiiyey. Laakiin shaqada markuu qofka saa ardayga uu shaqada u bilaabo, isla markaba mushaharka looma bilaabayn, ee miduu ku shaqaynayay ee iskaa u shaqee, iskaa wax u qabso ayuu muddo ku shaqaynaya.
Haye.
Shaqadii buu ku maqan yahay. Shaqadii markuu ku maqan yahay, ina yaro waxaan ahaa qurux badan oo timaha intaan afro u jartay, ee subaxii intaan saliid ka buuxiyo roomino ku guro, ayaa waxaan sameeyaa galabtii casarkii markay tahay roominada intaan saa uga guro, timihii saa isaga soo daba dhacaya, cidiyahana aan xamuurad yar marsado, xamuuradda cidiyahoo cas aan marsado, libis yaroo casna aan afka marsado, gabadh aada qurux badanna aan ahay, dharkii waagaa la xidhan jiray, xaafafkii gaagaabnaayo shaar yar aan xidho, ayaan galabtii meelaha iska fadhiisan jiray.
Haye. Wacalaykum salaam guys, soo dhawaada. Haye.
Deetana muddo markaan joognay oo aan halkii iska joogno, islaantii hooyadii unbaa ee arki kari weyday.
Haye.
Islaantii yarayd sidii qof lala qabo unba iigu maseertay. Saa inaan u eego ma rabto, guriga inaan ka baxa ma rabto, geedkaa inaan fadhiisto ma rabo, timaha haddaan roominada ku gursoo nafteeda ka shaqaynayna, maxaad roominada isugu guraysa, ayaad istusaysaa bay leedahay. Cidiyaha haddaan xamuurada marsado, horta xinahani miyaanu kaa maydhmin? Xamuurad markaa ma garanaysa iyadu naa, horta xinahani miyaanu kaa maydhmin? Intaa maxaad la farcasta?
Haye. Calaykum salaam surali, soo dhow. Haye. Guys, waxaad weydiiyey.
Islaantii hade
Dee islaantu way saxsanta, waaba lagu qabaayo, maxaa si ka hagaajinaysaa runteedii?
Oo haddaa miyaan isbahdilaya? Ninkan hortii baan isqurxinayay.
Dee haa, guriga diracaaga iskaga dhex joog, iyaad isku qurxinaysaa kol haddii lagu qabo.
Diracba waagaa, duruucba waagaa lama xidhan jirin, duruucduba way yaraayeen, laakiin inaad dee ninkan hortii baad isqurxinaysay, gabadha quruxda dumarkuna waa fara ku hayn. Hortii baan isqurxinayay, uur baan u yeeshay, uurkii baan ku bararay, waan ku bahdilmay, haa, waan ku kariimkii cadarkii wixii oo dhan baa nacay. Markaan umulo waa inaan jirkayga dhaqo oo naftayda ka shaqeeyo, not inaan isagu markuu joogo un is hagaajinayo.
Haye.
Isagu markuu joogo iyo markuu maqan yahay waa inaan labadaba iska shaqeeyo.
Haye.
Halkaa marka islaanta yaraada unbaa waxay noqotay lafsaa iigu taagan. Odayga yar hadduu lacag yar iigu soo dhiibo uu yidhaahdo hoo gabadha u geela sodogay, aniga intuu ii yimaado islaantiisii baa noo dhaxaysa, islaantiisu inta badan wax iigu soo dhiibaya. Adigu lacag yar iisoo dhiibo igu yidhaahdo hoo lacagtaa u gey gabadha, halkan yar bay gashanaysaa, waan u geey, waan u geey.
Haye.
Inantii yareyd baan la yar silcay, waxaan musaasad u siiyaan waayey, waxaan mujuluc u siiyaan waayey. Shaax inta la kariyo oo caanaha islaantu way xidhatahay, sanduuq bay ku xidhatahay oo caana yar iyo shaaha isugu kay soo darto, bay ku tirahdaa caanaha iyo shaaha cabsi. Isagii waraaqaa la isku soo diri jiray, waraaqaan u diraa iigama soo jawaabo, warqad kalaan u diraa iigama soo jawaabo, warqad kalaan u diraa iigama soo jawaabo. Maalintii dambe waxaan sameeyey, waxaan ku uri waan tegayaa, waan tegayaa.
Haye.
Odayga soddonkan kuri waan tegayaa, magaalada joogaan ugu tegayaa. Sheekadu hadday dheeraato idinkaa dalbaday ee baasituuba yeelan doontaa.
Haye.
Waan tegayaa baan ku idhi, waxaan samaynayaa, waxaan rabaa magaaladu joogo inaan tago oo aan warqadaydii kasoo qaato. Markaa way iga go-an tahay, gabadha yara quruxda badan baanahay, gabadha yara sidaa u eeg baanahay, gabadha yara isku filan baanahay, ilmahaygeena markaa xoogaa sanadii waxbuu ii jiraa, inaan warqadayda kasoo qaato.
Haye.
Uu i mehersaday, gurigaygu iga soo kaxeeyey, gurigan uu i keenay. Maryahan aan xidhanahay waa maryihii inanta markaan ahaa faamilkaygu ii iibiyeen, shay xitaa iimu iibin.
Haye.
Markuu shaqo tegay ee shaqadii helayna ha ku shaqeeyo volunteer, laakiin kolley dowladdu wax way siinaysaa, shilin iima soo diro, xitaa waraaqa iima soo diro. Ninkaas maku istaahilaa inaan warqadda kasoo qaato?
May bay ku dhaheen.
Waan tegey.
May, warqaddu habluhu warqadda way necab yihiin. May bay ku dhaheen dhammaantood.
Habla soo qora, ninkaasi ma istaahilaa in warqadda laga qaato mise wuxuu istaahilaa in loo sabro weli oo cudurdaar loo sameeyo?
Waa ninkaagii.
Idinku commentiga kusoo qora.
Waa ninkaagii, u samir, ku soco.
Deetana waxa dhacday, habay dhaheen, deetna waxa dhacday halkaa markay marayso xaaladdu, gaari baan raacay, gobolkii uu ka shaqaynayay baan tegey, waan kasii gudbay caasimadda waddankuu markaa ka shaqaynayay, diyaarad baan raacay. Islaantii way la socotaa, malakumoodka ahayd ee sodohday igama hadho.
Haye.
Gabadh walaashiisa ay la socota, qof kaloo faamilka ay la socda. Dee waagaasna marka gobolada la joogo, Xamar xajkii bay ahayd.
Haye.
Xamar nin tegay xaj ma rabe, maxay waxbayba ku gabi jireen, gabay bayba lahayd. Soo qora qofkii xasuustow. Xamar waaga Soomaalida waxay u ahayd xaramka halku ummadda islaamka u yahay oo kale, qofka aan tegin qof maba ahaan jirin. Marka dee wadanku dhisnaaye, qurux badnaaye, caasimadii dalke, ha wadanku nabadda ahaa.
Maasha Allah. Haye.
Dad badan baa markaa ay igula socdaan oo faamilka oo dhan, oo qofka taga ee markaa tagana wuxuu ahaan jiray alla caasimadii buu qofkaasi ka yimi, caasimadii buu u duulay, uu kasoo degay, magac weyn buu lahaa.
Haye.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso, waan sheekadii wardida waa xilligeedii laydinku dhufay, waxay wardada xilligana weydiinaysaa waa qadini.
Haye.
Warda waa xilligeedii.
Haye.
Dadkii dad badan baan israacnay, waxaan tagnay meesha guri weyn oo faamilka qayb kamida ay lahaayeen baanu tagnay. Gurigii markaan tagnay, isagii baa loo soo sheegay, isagii ordaya buu yimi. Wuu ogyahay inaan xanaaqsanahay. Imisuu iga maqnaa? Sanad buu iga maqnaa iyo dhowr bilood. Wuu ogyahay inaan xanaaqsanahay. Wuxuu iisoo diyaariyey dhar maryo ah ee mariinka, maryaha mariinka loo yaqaano. Ee inantii marka ninku uu guursado waxay leedahay maryo la yidhaahdo mariin, oo ama faamilka ninku uu keeno ama isagu lacagtaas iyo gabadhu ha soo iibsato, maryo mariin la yidhaahdo, because markuu ninku mehersado gabadha waxay ku leedahay mariin iyo masruuf.
Way aradantay.
Masruufku waa biilkii maalin kasta.
Way aradantay miyaa?
Ma isagay ku leedahay mas-uuliyaddeeda markuu qaado, waxay ku leedahay mariin iyo masruuf. Masruufku waa quutalyoomkeeda iyo wax kaloo la jira. Mariinkuna waa waxay xidhanayso iyo waxay ku labisanayso iyo kabaheeda iyo mariinku weeya.
Haye.
Masruufku laakiinse uu macno badan yahay, dhowr siyaabood buu u qaybsamaa masruufku. Ilaa isaga masruufka ku jira, ilaa isagaa ku jira masruufka. Deedna waxaa dhacday mariinkii buu ii keenay 40 dhar oo isku joogi ah oo saa isku dul saarsaaran, kareemadii, cadaradii, uunsigii, adigu shopping dhamaystiran oo kumbuleed ah ayuu ii keenay.
Haye.
Aniga ma dhar iyo shopping bay iga haysaa, waxaan rabaa inaan warqadeeda ka qaate.
Haye.
Deetana markaan muddo joognay, Cabdi Cabdilaahi soo dhawo walaalo, waan joognay, adigaa lumay. Markaan muddo meesha joognay oo uu yimi isagoo dharkii wado, aan ku idhi anigu dharkan iyo waxaan ma rabe, warqadeydii baan rabaa, laguhaygu dhago. Uu ooyo, wuxuu yiri wallaahi meelaan kasoo hadlaan waaye, waraaqihii baan jaanis u waaye, shaqadaan ka shaqaynayaa busy ahayd, adiga qofaan kugu doorsanayaa ma jirto. Ilmahayga aabe hooyadood, curadayda hooyadood, qofkaan adduunka ugu jeclaa, qofkaan adduunka ka doortay, laguhu igu dhigay.
Haye.
Ka aqbalay. Markaan ka aqbalay, qolkii islaantii sodohday iyo walaashiis iyo aniga qol baan wada deganahay.
Haye.
Waan ka aqbalay heshiiskii iyo raaligelintii oo cudurdaarkii ka aqbalay, cudurdaar baan siiyey because waa ninkaygii.
Maryihii wixii shoobinkii baan ka qaatay, halkanaan dhigtay. Cabdiqaadir markuu saa nooga tegey, markaa shaqadiisu wadanka gudihiisa iyo wadanka dabadiisii ka dhexaysay.
Haye.
Shaqadiisii uu aado, uu wadankii ka baxay. Islaantii maryihii boorsada intay qaadatay oo sanduuqay sidatay oy lahayd iyadu ay ku guratay oy qafil ku xidhatay ayay qaadatay. Oo maxaad maryahayga u xidhatay? Anaa lay keenay. Oo see lagugu keenay? Maryahayaa keenay? Wiilkayga anigu aan dhala sooma keenin. 9 bilood baan caloosha ku soo siday, waan soo koriyey. Anigaba intanoo mariina weligii iimu keenay, seebuu ku keenay? Xaqiibad ku leeda adigu.
Haye, kuwii haa soo qoraya aawe marka? Ku soco. Haye.
Cabdilqaadir oo islaantii mariinkii sanduuq bay ku qafilatay. Maxaan samayn karaa? Ma jiidaa timaha? Ma jiida? Ma ku booda?
Haye.
Waan iskaga aamusay. Xoogaa baan meeshii joognay. Xoogaa meeshii haddaan joognay, ilmihii labaad baan ku dhalay. Ilmihii labaad haddaan ku dhalay, laba caruura haysto. Wadanka burburkiisii baa la gaadhay, wadankii baa burburay, wadankii baan ka dhoofnay, wadanka dabadiisaan u dhoofnay. Wadanka dabadiisii markaan u dhoofnay, gurina la siiyey, dowladna qaabishay, gurina la siiyey, naloo bilaabay lacagta wadanka lagu joogayo ee qofku xaqa u leeyahay soo galootiga ahi. Ninkii wuxuu igu yiri, walaal, guriga dhex fadhi, gabadh maxajibada ahow, banaankana ha u bixin, Ilaahay baynu ka cabsanaynaa, gabadha inay asturnaanteedu waa inay guriga dhex fadhido, caruurtaada halkaa ku hayso, iskuulkan iyo waxaanay sheegayaan waan xanuunsanayaa dhe, mar kasta carruurta hayso, sanad kasta dhal, kan markuu kaa soo baxo ku kaleynu xereynaynaa, mar kasta sanad kasta dhal, halkaa ii fadhi. Haye baan ku idhi. Hoos hadalkiisu waa hadalkii xaajigu yiri.
Haye. Haye. Fahmaysaa? Uga fahantay. Ku soco.
Isagii wuxuu samaynayaa body to body.
Haye.
Wuxuu ilmuu raacayaa, magaalo heblaan maanta tegaynaa, magaalo heblo kalaan maanta tegaynaa, magaalo heblo kalaan maanta tegaynaa.
Thank you Faadmaysa. Haye.
Maalinba magaalo ayuu isagu ka xidhanaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday markaan xoogaa joognay oo aan muddo meesha joognay, ilmihii saddexaad baan xareeyey, waan umulay. Ilmihii afaraad baan ku xojiyey, waan umulay. Ilmihii shanaad baan ku xojiyey, waan umulay. Waa ilmahaygu waa isku nugnuug. Ilmo markaan kama baxo.
Gurigana kama baxid markaa?
Wuxuu isagu yiraahdana isagaa yiri.
Imisaa guriga ku jirtaa markaa? Imise sano aad albaabka guriga arkay?
Waxaan ku jiraa 8 sano. Guriga haddaan tegayo, meel aadayo, waa markaan guriga hortiisa baska ka raaco. Gaari ma wato, ma qaadan liisan, luqadda waddanka maan baran, iskuul maan tegin. Waxaan sameeya, guriga hortiisaan ka raacaa baska, supermarketkan kaga hordegaa, anoo midna ku riixaya, labana ku riixaya gaadhigii caruurta istulsaarka ahaa, midna xagga sare u saaran, midna xagga hoose u saaran yahay, labana gacanta haysta. Haddii markaa jaarka aan uga tegi karayo, gabadh Soomaali iyo jaar lahaay aan uga tegi karayo joogaana, waan uga tagaa. Haddii aanan uga tegi karayna, waxaan sameeyaa labada gaadhiga istulsaarkaabaan caruurta midna xaggan ku ritaa, midna xaggan ku ritaa, gaadhiga istulsaarkaabaan ku riixa, labana gacantaan hayaa.
Haye.
Shoppingkaan tagaa, supermarketka waan soo adeegtaa. Markaan soo adeego ayaan gaadhiga xaggiisa ugu hooseysa loogu talagalay boorsada ilmaha yar in lagu rido ayaan kusoo qaataa adeega.
Haye. Carruurtan waa dhaldhalaysaa un.
Caruurta waa caruurta dee, haa, iyadu waa khasab. Caruurta in la dhalo waa waxa la isku guursaday, in waxa weeyaan islaamka la badiyo, islaamka la tarmiyo. Taa sharci baa ka yaalla, islaamkaan tarminaya.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo waxa dhacday, wiilkaasi maalinba gobol buu aadaa, maalinba wadan buu aadaa, maalinba dalxiis buu tagaa, dhalinyaro iska raacaa, 2 cashuu maqnaadaa, 3 cashuu maqnaadaa, 4 cashuu maqnaadaa. Faamil Soomaaliyaba xagga hoose noo degan, faamilka Soomaalida xagga hoose degan, caruurtii way badan yihiin. Mid baa xanuunsanaya, mid baa qandhoonaya, mid baa raba dhakhtarka in la geeyo. Ilmo markaad dhakhtarka geynayso, kuwa kale waa inaad haysato cid kaasii reebta.
Haye.
Soomaalidaasaan u tagaa, walaalayaalo, dhakhtarkaan rabaa inaan geysto, hebel baa iga xanuunsanaya ama heblaa iga xanuunsanaysa, inta kale iisii haya. Inan baa igu tiraada, keen walaa kuusii haye. Inan markaa la jooga oo dhalinyaro ah oo gabadhan cunto la cuna oo qansaxa koraad aan isku nahay baa igu irahda, walaal, ma kula kaxeeya ilmahaya?
Ilmaha yaraan kaxaynaya waa ilmo culus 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 culusoo dee ila gurigii baan u fadhiyaayo, cunto u kari, furuud u shiid, bataato u kari, kan kale u samee. Caruurta way nool nool yihiin, caruur nool nool culculus weeyaan.
Haye.
Markaasi waxay igu tiraahdaa, waxay igu walaal ma kula kaxeeya? Masaan ku idhahdaa, haa walaal ila kaxe. Inankaasaa ila kaxeeya, ilmaha iisii qaado. Tamar markaa guriga ma ku jiraa? Depression ma igu dhuftay? Mid kale ma kusii darsamay? Qof guriga aan ku xidhan, ninkii ma iska wareegaya? Cuntaba ma cuno. Dadka qaar ba marka depressionka stressku helo cuntada cuna oo maasha Allah noqda, sida inaa habeen dhawad ka sheekeynay. Dadka qaarna cuntadaba way ilaabaan. Cuntadii talo miyaad cuntay mise maad cunin oo quri qalalan bay noqdaan. Qori qalalan baa nahay.
Haye.
Ilmaha yar saada soo qaadidan saa soo qaadaya waaba ka dul dhacayaaba.
Haye.
Inankaasaa ila qaada. Inankii markuu ila qaado, markuu yimaado ninkaygii waan u sheegaa, waxaan ku dhahay ilmahaasaa xanuunsaday, caruurta heblaayaan uga tegay, hebel baa ila qaaday, dhakhtarkuu ila geeyey. Maalintii koowaad oo aamuso. Maalintii labaad baa haddana sidii oo kale ilmo kale iga xanuunsaday, inankii baa ila qaaday. Maalintii afraad baa sidii oo kale ilmo kale xanuunsaday, waa ila qaaday. Waan u sheegaa anigu, because gabadha markay ninkeeda daacadda u tahay wax kasta way u sheegaysaa. Hebel baa halkaa maray, hebel baa halkaa maray maanta, heblaaya agteed soo martay, heblaaya agteed soo martay, taleefonka leenka maanta qofaa iga soo wacay, qofaa iga soo wacay, reerka jaarkii caddaankaa isalaamo, ha igu yiri, hay baan ku iri. Gabadha marka ninkeeda daacad tahay, isaguna markuu daacad u yahay wax kasta wuu u sheegaya.
Haye. Haye.
Marka wax kasta waan u sheegaa.
Sorry guys. Haye.
Cabdulqaadirow, wuxuu sameeyey waa kaygu yiri maanta dambe, ninkan iyo adiga maxaa idinka dhexeeya?
Haye.
Ninkee ninkan iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Ma inanka islaameed ee caawiye caruurta dhakhtarka ila geeya?
Haye.
Wuxuu igu yidhi, no, ninkan iyo adiga waxbaa idinka dhexeeya. Ninkan ma arki karo, kulama hadli karo, hadduu kula hadlo xitaa salaantii kama qaadi karid. Diintee kuu banaysay nin ajaanaba inaad israacdaano, bas isla raacdaano, dhakhtar isla tagtaano, kuyuugi isla gashaano, isla soo celisaano, aad maalin kasta wada socotaan?
Dee waa runtiisa taasi, laakiin ilaah baa idinku dhaariya habla maana runtiisa haye. Iyadoo lagu qabo Iyadoo lagu qabo inuu maalin kasta nini ku raaco, uu baska kula sii raaco, uu dhakhtarka emergency-ga kula sugo, oo maanta dhan dhakhtarka kula joogo, miyaan qalad ahayn dee?
Waa runtii, haa.
Waa lagu qabaa, ogow yaa. Ku soco. Aamiin Asma, aamiin. Haye.
Suuraley lagugu dhufay. Xilli bay wax raadinaysaa. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadirow, waxaan ku iri wiilkani uu i raacayaa, uuna ila qaadayaa caruurta, adigii dhalay haddaad mas-uuliyadoodii dayacday. Marka caruurta ilmaha intaa leeg anigu aan qaadaya, bas qaadayo, ee uu xanuunsanayo, ee inta lagu jiro emergencyga la sugayo dhan aan la taaganahayn, xambaarsanahay, ee aan haddana gurigii imanayo, kuwii kale soo qaadayo, een gurigii ka shaqaynayan, adeegii doonayan, adeegii keenayo, adiguna aad ku maqan tahay baadhi to baadhi, maxaa aniga markaad igu tala gashay? Wuxuu igu yidhi, may, anaa maanta laga bilaabo kula qaaday, laakiin ninkaa ma arki karo. Ninkaasi markuu ku salaamo salaanta ha ka qaadin. Haye baan ku idhi. Waa dhiil isagaa ila galay.
Haye.
Inankii maalinta dambe igu yidhi ano supermarketka, salaamu calaykum walaalo, ma fiican tahay? Inankii intaasaa u eegay baan kasoo dhaqaaqay, ila ninkaygaa igu yidhi hala hadline.
Haye, saa dareemaysaa markaa. Ku soco. Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay xaaladda marayso oo aan halkaa joogno ayaa waxaa dhacday, Cabdilqaadir ow, faamilkeygii ayaan doonaya inaan wax u qabto.
Haye.
Hooyaday waxay ahayd qof weyn bay ahayd. Aabahay anoo yar buu dhintay. Hooyaday laakiin waxay ahayd qof weyn oo magaalo kale deganayd oo aada u da-weyn. Hooyaday markaan wadanka imi ee aan tiri wax u dir, wuxuu igu yiri u kaadi, hooyaha u dirine, lacag baynu u ururinaynaa, mar baynu waxaynu u diraynaa lacag fiican waaya.
Oo hooyadaa biil baa ha u dirin buu ku yidhi?
Sanadkii koowaad haa, ha u dirin, waxa yaraad markasta u dirtaa waxba ma tarayso. Lacag fiican baynu u ururinaynaa, guri yar baynu u dhisaynaa, meel fiican baynu wax uga qaban. Wadankii wuu burburay, waa la kala qaxay, magaaladii way ka qaxeen, magaalo kale joogaan, caruurteeda qeyb ka mid ah haysa. Lacagtii baan aruuriyey.
Haye.
$50 ee biilka kasoo hadha meel baan ku ridaa, 100kii biilka kasoo hadha meel baan ku ridaa. Sanadkii koowaad hooyada waxba umaan dirin, sanadkii labaad waxba umaan dirin. Ma jirto taleefonadan iyo waxaan lagu kala xidhiidhaya, laakiin lacagta qofbaa loo dhiibi jiray.
Qofkaasaa qaadaya, qof waddanka u socdaa lacagta loo dhiibi jiray, qofkaasaa qaadaya, qofkaasaa dadkii la raadinaya u geynaya, kaaga soo qaadaya cajalad, kaaga soo duubaya inay lacagtii heleen, xaaladooda siday yihiin, cajaladaa la isku diri jiray.
Haye.
Cabdilqaadirow, hooyaday ayaa waxa dhacday, waxaan sameeyey lacagtii markaan ururiyo, ilmihii koowaad dhalay oon ilmihii labaad.